Maanta Rooda Cabdi Muuse oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal way hadasho, waxay tiri martidii idab ha lahaato. Martidaa miyaad ka mid ahayn adigu?
Ma ka mid baan ahay. Waana salaamayaa Rooda, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee edab ha lahaatay markay leedahay, dee waxaa mashaakila in kuwa laga cabanayay iyo kuwa dee magaalada iska joogay aan waxba dhimin laisku daro. Halkaa dee Rooday dib ugu yar noqo, dee ambil nooga samee. Run ahaantiina dee waa arrin qallafsanoo. Horta miyay xilli loo qabatay ee leedahay xilliga magaalada kaga baxa iyo ama gobollada?
Maya, waxay tiri buurta Shiikh baan goosanayaaba, cid isu gudbisaana ma jirto.
Haye, dee waa goosan kartaa, waayo horta hadday buurtaa goosato dee anigu waa soo dhaweynaya, waayo dee wadaniba gacallibax buu galayo, dee 10 askari buu ku dilay, xif iyo daran bay ka qaadeen, xif iyo daran. Ilaahay waxoodiibuu wax ugu dara. Maanta waa dadkii keliyahe la karaameeyo ee la sharfo weeye. Waxaa la lahayaa askartii qaranka ee weliba inamadeennii ahaayee dee xaafadeennii iyo dadkeennii ahaa bay ahaayeen. Marka hadda waxaad arkaysaa, dee waad arkaysa Xirsi wuxuu ku hadlayay maalintii dhaweyd, Mujaahid Xirsi, waad maqlaysay wuxuu ku hadlayey isaga iyo
Waxuu ka soo halgamay.
Maxa masagu miyaan kaara jirin, kaara dhari maanu jirin? Bal waxaad ku hadlaysa kaara 72 tanaba yaa jiray.
Miyaa laga kacaa markaa?
Maxaa looga kici waaya? Dadku waa isku mid baad moodi. Ninkan waa geedadayg. Markaa Rooda waxaa leedahay arrinkaa anigu waa kugu raacsanahay in dad qariib ahoo aad markii horeba deegaan ahayn ay ilaa iyo intaan in leeg socdaanoo baarlamankii dhammaa iyagoo ay maamulaanoo iyagoon kaba tirsanayn baarlamanka loo xidho oo la yidhaahdo ha la fuliyo oo runtii aad baan ugu taageersanahay inanta, waana soo dhaweynayaa. Halkan haddaad xidhatana wanaag mooyaane ka qaadi maysid xumaan, laakiin dee waxaan filayaa horta jabhaddii furanaysa ma dumar baa mise waa rag?
Maanu garanaynaa dee anagu.
Dee maxaad noo weydiinaysa haddaan garanay? Horta liyow marka hore wax laysku soo hagaajistaa dee eeg.
Weli hagaajis lahayne.
Ya.
Iminka sidii daadkii xaabal aniga daf haysoo odhane.
Dee maya, kuma soo odhanaye, waxaad igu ku yidhi jabhadday furanaysaa ma rag baa, dumar baa?
Waxaan iga
Aniga waxaan maqlayay waxay furanaysaa jabhad dee dumar ahoo ay now iyo nagaadba ku biiraanoo kuwa guryaha inoo jooga ay taageeraanoo dee waana jabhadda ugu fiican weeyaanoo dee cidina u tegi mayso, xitaa hadday mudaharaadaan oo kala xidhaan dee magaalada dee cidina taaban mayso.
Waayo, haddii halkaa kaga dhaqaaqno arrintaa, Abiy Axmed baa la sheegayaa markii uu maqlay inuu Cabdifataax Siisi imanayo Muqdisho, isaguna wuxuu yidhi waxaan ka degayaa ana Hargeysa.
Haye.
Jigjigu ku sugan yahay baa la sheegayaa.
Haye.
Wararkaa maxaa kala socotaa?
Dee waa aad iyo aad ba harda ninku waa nin rageed niyow. Mar hadduu yidhi hadduu ka dego Muqdisho Siisi, adna waxaan ka degayaa Hargeysa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waayo markii uu soo diyaar garoobay Abiy Axmed waa ka baaqsaday, iska joogay baa ninkii la odhan jiray Siisi.
Muxuu baaqday markaa?
Dee wuxuu u baaqday inuu midna ka degaa Hargeysa, midna ka degaa Xamar buu is yidhi. Labada waxaad muxuu kordhinaysaa dee Somaliland.
Maxaa xaguu soo maraya marka Abiy Axmed? Hawadii Soomaaliya haysatee.
Maxay ku haysataa? War horta dhowr goor badu diyaaradahan sheekadoodu nagu soo noqnoqotaa. Waxaan anigu hubaa inay taydu sax tahay sidii aan waxu sheegay, waayo diyaaradaha airboortka la yidhaahdo Aadan Cadde afar iyo shan diyaaradood baa ku burburay. Kow waxbaad tidhahdee baa la hogaaminayaa. Tii Beled Weyne ka kacday ee intay duushay fadhiisatay duleedka ee Shabaab afka uga gashay, taana yaa miyaan hoggaan lahayn?
Kow, ninkii la odhan jiray Hereri, isagoon dhinaca laga maro aqoon dhinaca laga maro, halkaa wanigii ka daawanaya intuu Maraykan ka kiciyey buu wuxuu geeyey airport. Intuu Maraykana ka kiciyey buu mid kale fadhiisiiyey. Kowlade adar bahashu sidan aad moodaysa maaha. Hawadaasay dee iska maraysa. Hawadaa ma geed baa? Daare kuma taallo, geed kuma yaallo, boholi kuma taallo, meelay jiidha kuma taallo. Waad kaxaynaysaa uun, foorkaad ku cadaadinaysaa markaad hesho.
War habeen hore diyaaraddu lagu qaadi lahaa nin xanuunsanayay walaala yihiin ninkan Axmed Ismaaciil ee World Remit soo tala celiyey, maxaa suu dhatees?
Iyagaa u dhigan nugul waxan, iyagaan doonayna inay yimaadaan, iyadoo aan geedkaa ka soo wareegin ba iman lahay. Wallahi inaan been ku sheegin, nin baa Maraykan aanan weliga arag baa igala soo hadlay Maraykan. 34 sannadood baan diyaarada waday buu yidhi. Kowdhe, hawlgab baan ahay buu yidhi imanka. Wallaahi kuwan ku haystaan waxba garanaynin buu yidhi. Labada sidaa aad sheegaysaa saxa buu yidhi. Marka diyaaraddu raggu siduu u kala waayo aragsan yahay bay u kaxeeyaa buu yidhi bahasha. Wallaahi waa wallaan kuu maray inaan ka kaftamayn. Wuxuu yidhi sidaad doonto, sidaa ratigaad u kaxaysanaysaa buu yidhi markaad doonto, iyadoo aan juuq aanad odhana, jaaq aanad odhan baanu airboodhada Africa oo dhan ka degi jiray buu yidhi. Marka waxayaan lagugu disanin buu yidhi, kuwanaan waxba garanaynin. Air traffic baa jirta, caynkanaa jirta, waxaana waxa weeyaan diyaaraddu halkanay iska soo mari lahayd, karintan dhow bay ka soo dhici lahayd. Iyagaa ama Abiy Axmed ha sito ama mid kale ha sito, meeshu ciladu waxa weeye iyagaan doonaya inay yimaadaan.
Maalinta beriya baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ballansan yahay in gebi ahaanba laga saaro maamul goboleedadii oo loogu yeeri jiray madaxweyneyaal, hogaamiyeyaal baa laga dhigayaa bari.
Haye.
Wasiiradii maamul goboleedadana waxaa laga dhigayaa xogeyaal sidii Khaatumo.
Ilaah adaa weyn.
Mana jiri doonto wax la yidhahdo jamhuuriyad waa muqadas Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Haye.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa la samaynaya.
Waan garta.
Ra-iisul wasaarihina hawada laga saaraya.
Waa garta.
Arrimaha maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay laba arrimood. Horta waxa kan xunxune maamul goboleedada horta dowladay isu qaateen. Taa dowladdu waan ku hambalyeynaya. Waxay isu qaateen dowladuhu, dabeedna buuqoodii iyo hinifkoodii iyo isla weynidoodii baa laga dhammaan waayay. Anigu in taxadka la geeyo oo la yidhahdo hoggaanaad tihiine wasaaradda arrimaha gudaha hoos kaaliya waaba la odhanaya. Ra-iisul wasaariya waxaas waa meel sare, wasaaradda arrimaha gudaha in la hoosgeeyo aad iyo aad baan weliba intaasan ku kordhinayaa. Waxaan leeyahay Xasanow, hoosgee wasaaradda arrimaha gudaha, waayo dee waxay isu qaateen dowladay isboodeeno. Wuxuu yidhi baaluqa isbood, wiil hadduu buriyo goos yahay biskiyaa rag ku geeya yaan biidda kaa tarin, halkaasay ku jiraan. Kow, ta labaad waxa weeye, war may maqlaysaan qoladiinii Daarood maariyaal? Arrinkiisu idinka arrinkiinu halkaasu ku dhammaada. Dhowr goor horena waa idin sheega. Meel Hawiya jooga oo dambe madaxweyne ka noqonaysaan ma jiro. Waxaad noqonaysaan ku-xigeen. Ku-xigeenkuna waa la yaqaanaa wuxuu yahay. Cidda keliya ee Soomaali hadday timaado loo sameynayo ra-iisul wasaare oo sharcigaa loo jebinaya waa Isaaqun, cid kalena cid kale maaha. Warkaana de idinku yidhi.
Maxaa loo
Ama faar ha noqoto, adigu saa doontaan u dhigta.
Maxaa hawada looga saaray Jamhuuriyadda Soomaaliya waa muqadis?
De waxaa looga saaray 1960-kii. Bal historygada dib u raac. 1960-kii, 26-kii Juun, ciddii ay caalamka oo dhani aqoonsadeen Soomaaliya waxay ahayd Somaliland. 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliya. Bal haddee eeg inta si ay u kala soocan tahay. Ciddii ay aqoonsatay ee dunida aqoonsatay waxay ahayd Somaliland. Nin kasta u gee, ama UN-ka gee, ama meel kasta gee, ama halkii Ingiriisku wax ku kaydin jiray gee, Somaliland ubaa ahayd ciddii la aqoonsada.
Haye.
Jamhuuriyad Soomaaliya aasaasay ku noqotaa. Lama odhanin Talyaani unbaa ka baxay. Talyaani markuu ka baxay Xilligaa 1dii Luuliya ee 60kii, hadda eeg hadalkayga u soo jeeso, muu odhanin Talyaani waan idin aqoonsanay, laakiin wuu ka baxa. Aqoonsigeennii baa halkaa lagu gaadhay, laguna midoobay. Midowga aynu midoobinaynaa ma lahayn wax shuruuda ilaa iyo hadda.
Iyo qoraal la kala qortay.
Iyo qoraal la kala qortay ma jiro.
Afkun ba la iska yidhi.
Afkaa la iska yidhi. Wax allaale wax la kala qortay ninka keena aniga hay turtuuran.
Markaa in laga saaro hawada Jamhuuriyadda Soomaaliya muqadasna Somaliland meel u danayn dhulka wadan weyn ugu jira.
Dee danta weyn waa la ogaaday iminka. Haddaa la geynayaa maxkamadda Heeg. Dad looyaro oo aqoon leh oo reer Somaliland ayaa ka wada Maraykan iyo Ingiriiska iyo waddamada Scandinavianka iyo meel kasta, Yurub iyo America way ka socotaa, in la horgeeyey maxkamadda Heeg la yidhaahdo bal caddaynta haysataan keena. Iyaguna way ka warhayaano, way ogyihiin. Waa ta labaad, Somaliland mooye meel xuduud leh oo maag leh, calaamad leh dee ma jirto. Dhinaca koonfureed ninka ku yidhaahdo xuduud bay leedahay, ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya halkii kale leeyahay ha noqoto, in Doolow iyo tilmaamaha la yidhaahdo Doolow iyo Jubbooyin iyo waxyaaba caynkaasa la yidhaahdo mooyaane, meel xuduud marsan yahay oo calaamadii ma jirto. Dowladdii kala dambeeye Soomaaliduna ma samaynin, gumaystihii Talyaani la odhan jirayna ma samaynin. Halkan unba xuduud, waana inta dunida hadda hor taalla weeyaan. Marka wax alaala waxaa kaloo lagu sheekeynaya waa hadal meel waayey. Intaa waxaan ku darayaa, waagii hore aanay jirin, aan dadku aqoonta badanee diineed lahayn, ayaa wadaad, nin wadaad meel ka akriya xadiis ayaa waxaa dhegeystay nin beelaha iyaga ka soo jeedo reer miyiga. Xadiisku markaa wadaadku wuxuu ka sheekeynayaa jid siraad. Markaa wuxuu kala wadaa jid siraad, tilmaamuhuu leeyahay, dhibtiisa, sida loo marayo, sida qaar addoomaha qaarna dee qaar sida hilaacay ku dhaafay, qaar sida biligtay ku dhaafay, qaar sidani weeye, qaar waa gurguuranaya, qaar maxaan ku dhahaa bariday ku siqaya, qaar adigu meeshu waa nooca tilmaamahaasay leedahay. Waxaase lagu dabadeeto in badan buu dhegeysto. Mar dambe wuxuu ku yidhi, "Shiikhow, adiga kitaabkana kaaga warramay, waanad marinba. Haddaad mari lahayd," buu yidhi, "war baa kuma og inaad sidaa uga sheekayseen. Wax badan baa iminka adeerto kitaabkana aad ka eegeysa kaa khaldaya haddaad meeshaa mari lahayd." Dabadeedna dee waa la yaabo, waxaa la yidhi, "Oo goormaad marta?" Soomalaha wuxuu moodayaa buur xaggan ku taalla Cerigaabo shadeeda oo la yidhaahdo Siraadle, wadda Siraadle ka dhacda wuu haystaa in laga sheekeynayo maantaba. Ilaa jid Siraadna wuu yidhi, buurta Siraadlena meel la maro oo la midihi dee ma jirto, oo qofkaan aqoonina dee isagu waaba ku waa qiyaamihiisaa kacaya. Dabeedna waxaa la yidhi, "War Aadanow, goormaad martay meeshan?" "Wallaahi inaan maray oo bilaahi maray," buu intuu dhaan maray. Dee soo marto horta meeshanaad ka sheekeynaysaa meelay Siraad lahayn, buurta Siraadka la yidhaahda, buu yidhi. Ya markaa iminka hadda waxa aan ku soo gebagabaynaya, dee waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, geela ninka dhaxla iyo ninka dhaqla dee isku si uguma dagaalamo. Markaa Somaliland dee ninka maanta iskaga daaldaalanaya oo caynkana iska soo galay iyo ninkii soo dhaqda, ama 60kii ha noqoto ama si ka dambaysay ha noqotee, isku si Isku si dee kuma wada ahaa. Marka waxa weeye waanad marinba weeye, waanad marinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.